Kulanti wacan saaxiibada qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay fanka Hindiya ku saabsan kiiska Sushant Singh Rajput iyo warar kale oo xiiso leh ayaan halkan kusoo gudbin doonaa insha Allah. Fadlan kanaalka ku cusubtaa subscribe saaro, gambaleelkana ilaamin, share, like, comment kama marno. Mahadsantiin. Qodobka koowaad aan ku bilowna atirishada canka Juhi Jalwa weerarkii baraha bulshada ay kala kulantay. Atirishada canka Juhi Jalwa oo aad wada taqaanaan ayaa baraha bulshada kusoo qortay fariin ay ugu duceyneyso qoyska reer Bachchan oo iskugu jiraan Amitabh Bachchan, Abhishek Bachchan, Aishwarya Rai iyo gabadheeda Aaradhya. Afartoodiiba waxaa laga helay caabuqa corona. Haddaba Juhi Jalwa ayaa baraha bulshada ugu soo duceysay, waxayna tiray: haddaad isticmaashaan mindeebad lagu magacaabo Ayurveda oo ah mindeebad dhireed oo ay reer Hinduuga aad u isticmaalaan, waxay tiri haddaad geedaas isticmaashaan in badan waad caafimaadi doontaan, si deg deg ahna waa kaga soo kici doontaan caabuqan ee isku dadaala, ayay tiri. Haddaba dad badan ayaa qalad u fahmayn gabadhani, sababtoo ah qoraalkaasi ma uusan kala saarsaarnayn, way soo gagaabisay. Ereyga Ayurveda ayaa loo fahmay inay magacaan kala jeedo oy qaladay Aishwarya ama Aaradhya, labadaas midkood inay kala jeeday ayaa loo fahmay, waana la troll gareeyay ama aad ay aad ayaa loogu jafay baraha bulshada. Kadib Juhi Jalwa ayaa daliiday ama masaxday qoraalkeedii hore, qoraal labaad ayayna soo saartay ay ku sharaxaysa kii hore sababtay u masaxday iyo ereygaas sababtii kaga jeeday. Waxay tiri iyadoo hadlaysa: Amitabh Bachchan, Abhishek Bachchan, Aishwarya Rai iyo sidoo kaleetan gabadheeda Aaradhya, afartoodaba waxaan ugu duceynayaa, ayay tiri, inay dhaqsi kasoo kacaan caabuqan halista ah. Midda kale, qoraalkaygii hore sababtan u dalayda waxay tahay muran iyo buuq ayuu dhaliyey. Ereyga Ayurveda kama wado magaca qofkiis, sidoo kaleetan qoraal iga qaldamay ma ahan. Waxaan Ayurveda waxaan uga jeedaa mindeebad dhireed oo aad loo isticmaalo, sidoo kaleetana fiican. Waxaan qoyskan ugu baaqay inay isticmaalaan mindaabad dhireedkaasi, wayna ku caafimaadayeen insha Allah, sidaas ayaan u rajeeyay, ayay tiri. Ee asxaabay, sidaas loo fahmin, qalad yaan ii fahmin. Juhi Jalwa hadalkeedii sidaas ayay kusoo gabagabaysay. Markii dambe dadka way fahmeen, wayna isdejiyeen. Sidoo kaleetana dad badan ayaa weliba sharaxaad dheer kasii codsaday inay sii sharaxaan mindaabad dhireedkaas haddii aqoon uu leedahay iyo qaabka coronavirus looga caafimaadi karo. Qodobka labaad wuxuu yahay kiiska Sushant Singh Rajput. Haddaan gudaha usii galno, waxaa booliska iyo wareysi ka qaadeen ama su-aalo ay weydiiyeen filim sameeyaha caanka iyo qarashgareeyaha caanka lagu magacaabo Aditya Chopra. Aditya Chopra wuxuu iska leeyahay shirkadda caanka Yash Raj Films. Haddaba ninkani booliiska iyo waceen, su-aalo ayay weydiiyeen, sababtoo ah Sushant iyo Yash Raj Films heshiis ayaa ka dhexey iyo wada shaqeyn. Filimaan dhowr ah ayuu u sameeyey, kuwo kaleetana waa laga saaray. Sababtii uu uga baxay, inuu isaga ka baxay, in laga saaray lama kala oga. Marka su-aalo noocaas ayaa ninkani oo shirkadda iska leh hadeer oo madax ka ah ayay su-aalo noocaas la weydiiyey, wuuna ka jawaabay su-aalihii la weydiiyey, noocay ahaayeen, tiraday ahaayeen iyo qaabka uga jawaabay. Booliiska unba garanayan jawaabahaasi, inay saxaafad u gudbiyaan weydiiyeen, laakiin gadaal dambe ayaa laga ogaan doonaa. Dhanka kale, atriishada Rhea Chakraborty ee Sushant Singh saaxiibo ahaayeen, sidoo kale tan uu guursan lahaa, ayaa iyadana qoraal soo saartay oo qoraal screenshot ay kasoo qaaday ayay baraha bulshada soo dhigtay. Nin isticmaal Instagram-ka ayaa ugu hanjabay dil iyo kufsi. Sidoo kale tan gabadhani way u adkeysan weysay, qoraalkii ayay screenshot kasoo qaaday, baraha bulshada ayay soo dhigtay. Waxay tiri iyadoo hadlaysa: waxaa la igu tilmaamay dilaa, waan u dulqaatay, waan aamusay. Waxaa la igu tilmaamay naag jirkeeda ka ganacsato, waan u dulqaatay, waan aamusay. Waxaa la igu tilmaamay naag hunguri weyn oo lacag darteed wax walba u sameynaysa, waan u dulqaatay, waan aamusay. Laakiinse marnaba ma aamusi kara hadeer, mana dulqaadan kara, sababtoo ah waxaa la iigu hanjabay dil iyo kufsi oo wadajir ah ayaa la iigu hanjabay, tiri, waana wax aanan laga aamusi karin. Dulqaadka qof gabar adduunkan ku nool oo labadaas erey u dulqaadan kartana ma lahan, ayay tiri, in la dilo iyo in la kufsado qof ugu hanjabo oo haddana ay gabadhaasi shibsi dhehayso way dhif ii naaday, tiri, anigana ma aamusi karo. Waxaan codsanayaa userka sidaas iisoo qoray in tallaabo sharciha laga qaado. Markaas ay isagoo userkaas si dadban oo la hadlayso, waxay tiri iyadoo userkaasi usii baaqayso: war user yahow, sideed ku keentay inaad hadalkaas aniga i dhahdo? Userka waxaa la dhahaa qofka isticmaalay Instagramkaas oo magaciisii ay qarisay inay sheegto, sidoo kaleetana ay si sarbeeb ah u canaanayso. Waxay tiri: qof yahow, sideed ku keentay inaad hadal noocaas ay tiri dhahdo? Ma ogtahay hadalkaas noocaas ah dembiga uu leeyahay, ciqaabta uu leeyahay iyo siduu aniga qalbigayga u dhaawici kara? Ma dareemi karta, ayay tiri. Marka waxaan codsanayaa, ayay dhahday.
In userkaasi ama isticmaalahaasi tallaabo sharci ah laga qaada, sababto oo kufsi iyo dil in qof loogu hanjabo waxyar ma ahan, ayay tiri. Sidoo kale gabadhan hadalkeeda sidaas ayay kusoo gabagabaysay. Dhanka kale, atriishada kale Alia Bhatt ayaa sidoo kale iyadana sidan oo kale loogu hanjabay dil iyo kufsi. Gabadha walaasheed Shaheen Bhatt ayaa baraha bulshada screenshot soo dhigtay qoraalo Alia Bhatt sidaas loogu hanjabay, sababtoo Alia Bhatt way aamusan tahay, wax hadal ahan uu kasoo bixi waayo, way naxsan tahay gabadhani. Waxayna hadeer guri kula nooshahay saaxiibkeeda Ranbir Kapoor oo ay goordhow isguursan doonaan. Shaheen Bhatt oo ah Alia Bhatt walaasheed waxay tiri: "Macquul maahan in sidan loo aamuso, waa in tallaabo sharci aan qaadnaa, waan dacwoonaynaa. Walaashay Alia Bhatt waa loo soo hanjabay, waxaa loogu hanjabay in la kufsan doono, sidoo kale tan in la dili doono ayaa loogu hanjabay. Wax laga aamusi karana ma ahan arrinkan, tallaabo sharci ayaan qaadi doonaa, dadka sidaas usoo hanjabayna sharciga ayaan u gudbinaynaa, iyaga ayaa la xisaabtami doonaan, ayay tiri. Rhea Chakraborty waxaa lagu haystaa oo loogu shakisan yahay inay ka dambeysay Sushant geeridiisii, ama dil shirqooleysan ahaan ha uga dambeyso, ama isaga iyada sababteed ha isku dilo oo isaga sidaas nafsadaas ku dhaafiyo. Labadaas midkood ayaa loogu aaminsan yahay. Sidoo kale Rhea Chakraborty waxaa la yiri: "Waan ku kufsanaynaa, waanu ku dilaynaa haddii aad adiga isdili weysid. Waa inaad adig isdishaa, gacantaad isku dishaa sida Sushant isku dilay oo kaleeto, haddii kale waan ku kufsanaynaa, waan ku dilaynaa," ayaa la leeyahay. Hadal noocaas iyadan screenshot kasoo qaaday baraha bulshada soo dhigtay. "Macquul ma ahan," ayay tiri, "in la igu hanjabo dil iyo kufsi haddii aan aniga isdili waaye. Hadal noocaasna qof wax bini aadan ku hadla maahan, qof walan ayaa waxaan soo qoray," taagantahay Rhea Chakraborty. Dhanka kaleetana reer Bhatt iyagana dacwo ayay wadaan, gabadhooda Alia Bhatt ayaa loo hanjabay. Alia Bhatt waxaa lagu haystaa hadal ay dhowr sano ka hor si kaftan ahaan oo tiray "Sushant waan dili lahaa" oo kaftan ahaan oo tiri ayaa lagu haystaa, oo waxaa la leeyahay "Sushant adigaaba dishay oo dilkiisa ka dambeysay." Sidoo kaleetan Alia Bhatt isqaraabaysa ayaa lagu haystaa. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha reer Bhatt tallaabada ay qaadaan, maadaama gabadhooda loo hanjabay. Sidoo kaletana Rhea Chakraborty dadkii usoo hanjabay tallaabada ay ka qaadi doonto. Wixii war kasoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka xiga wuxuu yahay tirishada canka Priyanka Chopra ayaa baraha bulshada qabsatay shalay ilaa xalay ilaa saaka subaxan. Iyada ayaa haysata, sababto ah waxay u dabaaldegaysay sanad guurada dhalashadeeda, maadaama ay dhalatay shalay oo kale 18-kii Julaay sanadkii 1982-dii, waxayna si rasmi ah u jirsatay hadeer 38 sano ayay jirsatay. Gabadhani wax badan ayay qabatay intay fanka Hindiya ku guda jirtay, laga soo bilaawdo sanadkii 2000 markii loo doortay gabadha dunida ugu quruxda badan oo sanadkaas taajkaas loo saaray. Wixii markaas ka dambeeyey 2002-dii Bollywoodka ayay soo gashay ilaa maqaam sare ay ka gaartay. Ugu dambeynna waxay noqotay global superstar ama atariisho ka dhexeyso daafaha caalamka, sababtoo ah shirkadda Hollywoodka ayaa caan ka noqotay, maqaam sarena ka gaartay. Priyanka Chopra waxqabadkeeda aad iyo aad ay u fara badan yihiin, abaalmarino badan ayay ku guuleysatay sida Filmfare Awards, National Awards, ilaa dowladda Hindi ay ka guddoonsiisay abaalmarinta Padma Shri oo ah midda afaraad ee ugu qaalisan ee muwaadin walbo Hindi ka tirsan la siiyo waxqabad heer sare ah markuu sameeyo. Priyanka Chopra waxay sameysay 41 filim oo Bollywood ah, 18 ka mid ah way u guuleysteen, gaar ahaan 10 ka mid ah big hits ayay u noqdeen ama hit dhammaystiran. Priyanka Chopra waxqabadkeed intaas laguma soo koobi karo. Ugu dambeynna waxay guursatay wiilka heesaaga reer America ee Nick Jonas lagu magacaabo. Shalayna dabaaldegeeda ayaa baraha bulshada si weyn kaga socday. Qodobka u dambeeya wuxuu yahay atirishada caanka Kangana Ranaut ayaa ku hanjabtay inay celin doonto abaalmarintii dowladda Hindiya siisay ee Padma Shri lagu magacaabo. Padma Shri waxaa la dhahaa abaalmarin ama bilad sharaf ay dowladda Hindiya siiso shakhsiyaadka muwaadiniinta Hindiya ee waxqabadka heer sare ah, fanka Hindiya ha noqdaan ama waxyaabo kale ha qabtaan, waxqabad heer sare qofkii sameeyaba abaalmarintaas ayaa la siiyaa. Padma Shri ayaa la dhahaa, waa abaalmarinta afraad ee ugu darajada sareyso qof walba muwaadin Hindi ah la siiyo. Sababtii Kangana ugu hanjabtay inay abaalmarintaas celinayso, waxay tiri: "Aniga waxay ila soo xiriireen booliska, waxay dhaheen su-aalo ayaan ku weydiinaynaa oo ku saabsan kiiska Sushant Singh Rajput. Haddaba aniga Manali ayaan joogay, booliska Mumbai ayay joogeen. Waxaan ka codsaday inay qof soo diraan oo ay Manali iigu imaado si su-aalihii ay ii weydiiyeen oon uga jawaabo. Kadib wax war ah kamaanan helin oo ilaa hadda way iska aamusan yihiin. Waxaan u maleynaa inaan aniga qalad galay, qaabkan u hadlay hadduu yahay qaab qaldan oo qof noocan sidaasoo kaleeto booliska ula hadlay aysan ahayn. Waxaa markaas waajib igu ah inaan celiyo abaalmarintii Padma Shri, sababtoo ah ma mudni," ayay dhahday. "Haddii aan booliska qalad ka galay oon jawaab qaldan siiyey, inaan abaalmarintaas sii haysto ma mudni, waan gafay, inaan booliska deg deg ugu taga ayay ahayd. Balse haddii aan xaq u leeyahay Oo aan cudur daartay oo hadalkaas aan ku saxsanaa, markaas iyaga ayaa laga rabaa inay qaladkooda saxaan, sababtoo ah aniga Manali ayaan joogay, booliiska Mumbaina Mumbai ayay joogeen. Caabuqa coronavirus ayaa si xun u kacsan, safarna ma soo geli karin. Marka waxaan dhahay qof ii soo dira, cudurdaarkaas ayaan sameeyey. Haddaan cudurdaarkaas ku qaldamay, abaalmarinta Padma Shri oo ma qalmin, waan celin doonaa, ayay tiri atriishadani. Wixii warka soo kordhaana waan ogaan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, waa mahadsantihiin. Kanaalka haddaa ku cusubtiin, subscribe saarta, gambaleelkana ha ilaawin. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.